Ballaaran uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Safarka wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ujeedkiisu ahaa ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo berri toola ka qabsoomi doonta caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaana wafdigaasi markii uu soo gaadhay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale halkaasi kaga hortegay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu soo dhoweynayay wafdigani. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo hadallo soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Martidiina noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaanu u aragnaa, u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii, inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu u qiimaynaynaa. Waynu sheekaysan doonaa. Waddankii Somaliland waa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen. Maxay ahayto maanta xafladda iyada tan xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Aad baanu ugu faraxsannahay safarkiina kan. Safar baad soo gasheen, waad soo dadaasheen, waa mid inaga dhexaysay. Waxaan u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay. Markaynu intaan dhammaysanno, madaxweyne ku-xigeenkuna intaa yidhaaho, waynu soconaynaa meeshii aynu waxaanu qabanaynaa caasimadii iyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana hadlay amuuraha uu ku qotomay socdaalkoona ay ku yimaadeen geyga Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Wafdiga ballaadhan ee iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo sameeyey. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u soconna hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somaliland iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.